Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu bogaadiyey saddex tallaabo oo uu qaaday. Tallaabooyinka madaxweynaha lagu bogaadiyey ayaa waxa ay ta koowaad tahay in madaxweynaha Somaliland uu fursad siiyey da'yarta waddanka gudihiisa ku dhalatay si ay qayb uga noqdaan xukuumaddiisa, kuwaas oo intooda badan ay yihiin dhalinyaro aqoon-yahan ah oo cilmiga maadiga ah meelo sare ka gaadhay, shahaadooyin fiicanna ka haysta dalka gudihiisa iyo waddamada jaarka ah, islamarkaasina qaar badanba ay yihiin barayaal wax ka dhiga jaamacadaha dalka gudihiisa ku yaala. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay madaxweynuhu uu ku dhiiraday in xukuumaddiisa inta ugu badan uu ka soo xusho xisbigiisa Waddani, si dadku ay ugu dhiiradaan inay tacab badan geliyaan xisbiga ay ka tirsan yihiin, maadaama hadda uu muuqdo in qof kasta xisbigiisa waxa uu gashado hadhowtole uu goosanayo. Waana arrin madaxweynaha talada haya lagu bogaadiyey. Arrinta saddexaad ee madaxweynaha lagu bogaadiyey ayaa waxay tahay inuu meesha ka saaray wasaaradihii ama hay-adihii dowladda iyagu sida gaarka lacagaha usoo gala akoonada gaarka ah ku shuban jiray, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu xalay tolo go'aamiyey in dhammaanba kharashaadka soo gala dowladda ay si toosa ugu dhacaan qasnadda wasaaradda maaliyadda, oo halkaasi wixii lacagee dowladda soo galay oo dhan lagu shubo, halka markii hore qaar ka mid a hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku lacagaha soo xarooda ay ku shuban jireen akoonada gaarka ay u leeyihiin oo iyagu ay ku takrifali jireen. Saddexdan tallaabo ilaa xalay tole madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu bogaadinayey ayaa waxaa dhinac socota hal tallaabo madaxweynaha lagu dhaliilay. Tallaabada madaxweynaha lagu dhaliilay ayaa waxay tahay in madaxweynuhu weli aanu ku baraarugsanayn fursadaha dahabiga ah ee dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland, gaar ahaana isbeddelka ka dhacay dalka Maraykanka. Madaxweynaha Isniinta la cumaamadayo ee Donald Trump saaxiibada ugu dhow ayaa waxay u ololeeyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaxweynaha loogu baaqay in arrintaasi uu culays gaar ah oo saaro, islamarkaasina magaca Somaliland si weyn warbaahinta caalamiga ah ay uga soo muuqdaan, xodxodashana uu madaxweynuhu ku sameeyo shakhsiyaadka qarannimada Somaliland taageersan ee qaybta ka ah xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Trump iyo weliba baarlamanka dalkaasi Maraykanka labadiisa aqalba, oo iyaguna ragga hadda haysta ay Somaliland qadiyadeeda aada ay u soo jiidatay. Arrintaasi see waxay muuqataa in xukuumaddu aanay ku baraarugsanayn, waana ta keentay in dad badan ay ku dhaliilaan in xagga ictiraafka fursad si deg dega u timi xukuumaddu aanay ka faa'iidaysanin, islamarkaasina mas-uuliyad aanay iska saarin, halka wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku foogan tahay oo keliya, sida dadka dhaliilaya ay sheegayaan, inay kulamo la qaadato shakhsiyaadka Somaliland gudaheeda ku sugan ee wadamada Imaaraadka, Taiwan iyo Ingiriiska ka socda, balse awood badan aanay ku bixin fursaddaasi inay culays saaraan. Warbixinno dambe ayaa waxaynu ku eegi doonaa daldaloolooyin iyo horumar kale oo xukuumadda cusub ah.